Saddexda hay-adood ee ugu sareysa dhammaystirka dastuurka dalka ayaa kulan xog ururin ah waxa ay la qaateen bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dadweynaha ku nool Jowhar aragtiyo ay ka dhiibanayeen dib u eegista dastuurka dalka.
Waxaad arkaysaa wax walba hadduu power sharing noqon lahaa, waxyaabo badan aan loo sineen ama cadaaladdiisa ka jirnaa jira oo aad u badan, oo waxaas keenayo asal u ah 4.5. Waa maxaan ku idhahdaa, gentleman agreement wax la yidhaahdo. Marka annagoo dastuur haysanno, dastuurkeena inaan ku dhaqmi weyno, aan ku dhaqanno gentleman agreement wax la yidhaahdo, waxa waaye soo dhibaato kuma aha ummad dhan oo xuquuqdooda kuma maqna.
Guddiga dastuurka sida ku qoran, waxaa ku qoran in qofka markaasi uu ku qaangaarayo 18 sano. Sida saxda diinteena waxay qoraysaa 15 sano in markaasi qofku ku qaangaarayo. Waxaan rabaa in laga jaahil bixiyo halaas.
Waxaa suuragala buugaagtii wixii annaga aan hore ugu akhrinay, aniga inta ku dadaalaysaan ku jiray oo markay arkeen inay wixii berri khalad ku jiro amba wixii saxan inay soo gudbiyaan ku talagalaan ku jiray. Waa akhriyey, meelo badanaan ka fiiriyey.
Maxamed Cabdalla oo ka mid ah guddiyada dib u eegista dastuurka dalka ayaa u jawaab celinayay su'aalaha ay weydiinayeen bulshada.
Maxamed Maxamuud Isaaq isagana wuxuuna weydiiyey maxaa loogu dhaqmi waayey dastuurka. Dastuurka ilaa hadda annaga qabyo noo yahay, inkastoo qabyadii waagi hore waa ka duwan tahay, waxay uga duwan tahay ilaa 90%, 85% waa la dhammeeyey, laakiin weli dastuur oo hirgalay ma aha.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee maamulka Hirshabelle Yaasiin Axmed Maxamuud ayaa kulanka ka hadlay.
Mid ahay hadda ka hor waa kulannay, dukumentiyo fara badan aan qaybinay. Waxaan rajaynaynaa maalintaas maanta inay ka fiicnaan doonto, xaggiinana ay ka fiicnaan doonto, xaggeennana ay ka fiicnaan doonto.
Wax dowladda ee goboleedka Hirshabeelle ka soo wada baxayna inaan u gudbino dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas oo u noqdo dastuur annagu aan saameyn nagu yeelan, danteennana maxaa waaye danteennuna ka hadlo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka maamulka Hirshabelle Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer ayaa bulshadu waxa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka dalka.
Hore u qaadateen muddadii 3da maalineed waxaa laydinka rabaa waxyaabihii aad ka faa'iideen intii waxaan u malaynaya in laydinka maqnaay 6 bilood oo dhantaa malaynaa mise 5 bilood meelahaas waa adiga intii muddadii laydinka maqnaa waxyaabihii aad ka niqaashayseen oo ka doodayseen oo idinkaga aadan dib u eegista dastuurka maanta laydinka rabaa, laydinkaga fadhiyaa.
Marka fikirka inta badan idinka iskale, fursaddan idinka ilaydin siiyo waaye. Wixii bandhiga aan samayn doonnaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa in aragtiyooyinkiina aad ku yeelataan. Hadal badan iyo khudbad badan inaan jeedina ma aha, waqtigana waa gabaabsi.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.